Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey ayaa saaka aroortii hore gaadhay caasimada dalka Maraykanka ee New York. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa uu safarkoogu daaran yahay ka qaybgalka meertada 74aad ee Qaramada Midoobay, taasi oo lagu wado in lagu qabto dalka Maraykanka. Wafdigani ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya howlaha meertada ayaa kulamo doceedyo la qaadan doona dhigooda dalalka caalamka. Ajendaha ugu weyn ee hogaamiyaasha caalamku ay kaga arrinsan doonaan meertada 74aad ee Golaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa safka hore kaga jira xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhallinyarada, xaluhelista colaadaha iyo khilaafyada caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha iyo ilaalinta xuquuqaha aadamaha, iyo midaynta dadaalada lagu wajahayo kooxda argagixisada. Haddaba, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa shirka 74aad ee Golaha Qaramada Midoobay. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.